Haddii aad wax iska celinaysa xagga sare inamar ayaa ay ku odhanaysaa, islamarkaana waa jaanisku raadinaya. Waxaana ku obba waaba ii gashayba. Mar ayaa ku odhanaya weligii laygama badin, islamarkaana waxay ku odhanaysaa haddaba aniga ayaa maanta kaa badinaya namare. Xagga sare ayaana la tegayay. Isaguna markaa waxa uu sugayay dagaal aan inaba caadi ahayn inuu la galo, laakiin maxay kugu taala meesha tartan baaba loogu diyaariyey. Isagina koofiyada ayaa loo xidhaya, nambarna waa la siinaya, labadooda ayaana tartamaya, su'aala ayaana nafta lagaga jaray. Ninkii dhammaaya islahaa waaba dagaalamaysaan, su-aalaha lagu garaacay, waa laga badiyey, ilaa su-aalana kuu garan maaye. Liinina markaas sidaas ayaa ay kaga badinaysa. Saaxiibayaal, wuxuu sameeyey siaan iskula daawano. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmayay wiilkanoo Kiim lagu magacaabo, islamarkaana shaashad weyn ayaa hortaalla, heesna waa u daaran tahay, fanaan buu isku bedelaya anoo arkayaba. Isagoo markaa heestii qaadaya hawada ku jira ayuuba ninkani soo gelaya, sidoo kalena wiilkiisii ayuuba wataa. Ugu dambeynna heestii waa uu ka baktinaya. Kiimna markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaana ku odhanaya codkaygaad ka xuntay, maad in yaruun sugtid? Markaa waxa uu ku odhanaya anigu sideen u sugi karaya? Midda kale kaalay inankayga, maxaad sidan oo dhan ugu soo gashay iskuulka ugu soo dishay? Kiimna markaa Kiindib ayuu u baxaya, waxaana ogaanaya inuu aabihii yahay. Waxaanu ku odhanaya dee inankaaga akhlaaqda si fiican umaa soo barin, dee isaga afkiisa dheer la soo galay, aniguna markaa dee waajibkiisaan mariyey. Aabihiina markaa waxau ku odhan kaala hadalku masaasoo dhan ayaa uu kula fududyahay. Midda kale inanka hal nabar adiga muxuu kuu soo gaaro kaygar saad u gashay miyaad arkin? Gebi ahaantiiba akhtar jabis baad ka dhigtay. Taanigiiba dafiri gaadhay wiilkayga markaa arkay, islamarkaana wiilkiisa ayaa uu ku xanaaqaya maadaama uu iska difaaci waayey ninkan. Isaguna wuxuu odhanaya haya warya, xaaladdu waa adkaatay, wayna meesha ka xararaa. Kadibna markaa waxa uu odhanaya idinku is afkarta oo isla hadlaan, waa iska tegaya, laakiin show ila ninka waa maafiya, maafiyadii kaloo dhanba ayaa imanaysa meesha. Waxaana odhanaya ah xaqii wiilkayga waa lagaa dhaceeya. Ugu dambeynna markaa gebigiisii waxay odhanayaan garaaca, laakiin Kiim baa laydhaha dagaalka waa waqaana riyo ku bartay. Gebi ahaantoodba dhulka ayaa la sameeyay, midhba kasoo reebi maayo. Ugu dambeynna aabihii waxa odhanaya waryaa ninka waa halis, midh baa kuu sheegaya, shaqan ku haya, nagu soo biir, lacagta doontana waa ku siinaynaa. Isaguna waxa uu ku odhanay adeer adeegna ayaana sida wiilkaaga ku ekeysina, meesha ka dhaqaaqa, lacagtaad sheegaysa dhabalaabkeed baan haystaa, waxba idinkama baahni, argiinuuniga qarya. Ugu dambeynna markaa wuu isaga tegaya. Kadibna markaa shirkadii aabihii ayaa uu tegaya, laakiin maxay kugu taala, waxaaba u imanaya looyarkii aabihii. Waxaana ku odhanaya aad baa uga xumahay, abaa u dhintay. Weliba markaa shil ayaa uu ku dhintay, warqadii dhaxalka uu ka tegayna waxa ku qornay gebi ahaanba maamulkii iskuulkayga oo dhanba wiilkayga ayaa ku wareejiyey, islamarkaana adiga ayaa lagu magacaabay iskuulka Kuuriya ugu qaalisanaa bahaa uu leeyahay inaad adigu maamusho. Iskuulkana markaa wiilasha taajiriinta oo keliya ayaa dhigata, islamarkaana gebi ahaanba Kuuriya kama shaqeeyaane, dibadda ayaa laga soo dalbadaaba, waayo aqoonay nabcaadaynba meesha lagu baraa. Isaguna markaa waxa odhanaya wani aniga maskaxda ay taagan si fiican baad ii garanaysa, weligiina bugiyo qalin si fiican iskuma dul saaran, markaa shaqa fudud iisoo raadi. Mise mar qura aabihii ayaa uu xasuusanaya, aabihiina aad ayaa u nacbaa. Ugu dambeynna looyarka ayaa ku odhanay horta noolaha adduunka ku nacbay waa aabbahay, waayo iskuulkiisii dhamme ayuu ii diiday inaan dhigto. Markaana qorshe ayaa kusoo dhacaya, waxaan odhan kale iskuulka haddaad adigu maamul ka noqoto dee amarkaaga soo ma shaqeynaya, waa sii la rabay, waa uu aqbalaya. Waxaan odhanaya saaca laga bilaaba anaa gebi ahaanba iskuulka ka taliya. Markaana sawirkii aabihii ayaa arkaya, waxaanu ku odhanaya aab anaad ii diiday iskuulkaaga inaan dhigto, soo ma maanta iskuulkaaga waa ka ugu sarreeya Kuuriya, ka ugu hooseeya ka dhigaya, waa ballaan kuu qaaday, wax kastood hawada geysay dhulkaa keenaya. Kalena macallimiintii iskuulka aad ayay u faraxsan yihiin, waxaanay rabaan oo ay u xiise qabaan maamulaha cusub inay arkaan, isla markaana rajooyin badan ayaa ku jira. Waxaana isleeyihiin kalsoonidiisa waa inaad kasbataan, waayo lacag badan ayaa idin siinaya ama dee waxoogaa waa idin yar daldallacaya. Ugu dambeynna markaa meesha Kim ayaa soo istaagay, waana la yaabayeen, aduguna maxaa ahayd ayay ku odhanaya. Isaguna waxa odhanaya arday cusub ayaan ahay, halkan ayaana lii soo wareejiyey, waxaana rabaa in iskuulka la yar kala barbaro. Markaana macalimadii ayaa kaxaynaysa iskuulkii ayayna soo kala bararaysa, laakiin way yara yaabatay. Waxaana kursanay iskuulkan waa iskuul qaaliya, wiilasha taajiriinta ayaa loogu talagalay, weyn adagtay sidaa loogu imaaday, imtixaano badan ayaa lasoo galay, ee adu saad ku timi? Isaguna markaa haba yaraatee uma jawaabaya. Ugu dambeynna fasalkii ayaa ay soo wadagelayeen, islamarkaana ardaydii ayaa ay baraysaa. Isaguna waxoogaa waa isla weeyay, waxaanu rabaa ardayda inuu si fiican isku baro. Kadibna markaa macalimadii ayuu gebi ahaanba tuuraya. Kadibna waxau odhanaya si fiican i dhegeysta, saaca laga bilaaba indhaha yar baa soo wada dhigaysaana, aniga iyo iskuulkan xukumaya, aniga ayaana ka talinaya, magacaygana Kiim ayaa laydhaha kaliskaan. Markaana waxau isleeyahay ardaydu ha kaa cabsadaan, islamarkaana ha idhaaha ayaa ninkan ha isku taaban, haddii kale waa ba'aysaan. Laakiin ardaydu filinkiiba kaftan ayuu rogayaan, waana ku qoslayaan, waxaana odhan wax yar waa cute, wax yar waa dadaxda. Isla markaana way qoslayaan waana u saaxiibinayaan. Isaguna markaa waa uu yaabay, waxaanu leeyahay haya kaalmaanay ku ciyaarayaan. Diina markaa gebigiisiba waa riixaysa, waxaana ku odhanaysa oradoo fasalka dhinac ka fadhiisa. Islamarkaana inantan oo Liina lagu magacaabo ayaa odhanaysa soo dhawow, halkana soo fadhiisa. Marka islamarkaana kursigii ku xigay ayaa fadhiya, laakiin ninkan keliya waxaa rabaa inuu gebi ahaanba fasalka waalo, islamarkaana mid kasta uu la dagaalamo oo laga cabsado. Inantiina waxau ku odhanaya inaad waxaad ii sheegtaa ninka aad loo taageera fasalkan ee laga dambeeyo, waxaa rabaa gebi ahaantiiba inaan garaaco, islamarkaana aniga laga dambeeya dee. Waxay ku odhanaysaa aniga anuu hadalladan haba yaraatay maba tixgelino, sidoo kalena annagu waanu jecelnahay, sidoo kalena waanu is ixtiraamnaa.
Dhanka kale ayuu arkaya, mise waxaabuu arkaya wiilkana uu xoogaa feedhala, islamarkaana la yar salsalaamay. Waxaan odhanay bes waaye dhaxantay, waa ninka la taageero, waa ninkan kanaan islaynaaba. Markaana inantii waa ayaabaysa, waxaana ku odhanaysaa kan suun baa la dhahaa, suuna weligaa cid ma islaysan. Isaguna waxa odhanaya xataa bisad yar ma taabanano, fariid baan. Markaa niyadda ayaa uu ka xanaaqaya, waxaan odhanay nin aabbahay ayaan ku ballan qaaday iskuulkan inaan dhulka keeno, waxaas anigu yeeli maayo, gebi ahaantoodba oo la dagaalamaya, anay iskaga ka dhigayaan wax yaro dadexe. Markaana wiilkan ayaaba u imanaya, islamarkaana waxuu rabaa inuu la saaxiibo, keeg ayuu hadiyad ahaan ugu keenaya. Waxaan odhanay bis khalaas, jaaniskayga waa kanba. Islamarkaana wiilkii dhowr qaco kulul ayaa uu ka yeedhsiinaya. Kadibna waxaa odhanaya wiilkii malaha keega kama helin, raalaha ayuu ku odhanaya wax ka fiican ayaan kuu keenaya, baal yar uu jecel yahay ayuu keenaya. Bena marka waxuu ku odhanaya adeer yaa kaa dalbaday gacantan wiishkaabaad soo dhigaysaa, annagu waxaan ma rabno, waaba ku tuuraya. Wiilkiina dhowr qacoo kale ayuu ka yeedhsiinaya. Isla markaana wiilkii Lin baa kusoo istaagaysa, xanuun buu dareemaya. Ugu dambeyna markaa Liina ayaa istaagaysa, waxaana kalsooni kaalma yara dhimatay. Ninka saaxiibtinimo ayaa uu kusoo bandhigtay, islamarkaana waxbaaba kuu keenay, xagaad ayaa wiilka ugu gelaysa, islamarkaana hadalladaada ugu odhanaysa. Isaguna jaanis kale ayuuba arkaya, iyadii ayuuba kusoo jeesanaya, waaba ku xanaaqayaa. Waxaanu ku odhanaya shaqaan shaqadaada hayna soo gelin. Iyaduna waxay ku odhanaysaa kaalmasaan oo dhan ba iskula weyntayba, haddii aad wax iska celinaysa xagga sare inamar ayaa ay ku odhanaysaa. Islamarkaana waa jaanis ku raadinaya. Waxaanu ku obba waaba ii gashayba. Mar ayaa ku odhanaya weligii laygama badin. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa daba aniga ayaa maanta kaa badinaya namare. Xagga sare ayaana la tegaya. Isaguna markaa waxa uu sugayay dagaal aan inaba caadi ahayn inuu la galay, laakiin maxay kugu taala meesha tartan baaba loogu diyaariyey. Isagana koofiyada ayaa loo xidhaya, nambarna waa la siinaya, labadooda ayaana tartamaya, su'aala ayaana nafta lagaga jiray. Ninkii dhammaaya islahaa waaba dagaalamaysaan, su-aalaha lagu garaacay, waa laga badiyey, ilaa su-aalana ku garan maaye. Liinina markaas sidaas ayaa ay kaga badinaysaa. Kadibna Soon ayaa la hadlay, waxaan kor adeer halkan feerfeer iyo dagaalkama shaqeeyaan, laba kastoo isku xanaaqsan tartan ayaa lagu kala saaraa, su-aalan baa la weydiiyaa, markaa jawaabo bata ayuunba badinaya. Isaguna waxa oo kaalay moodayo kuwan maba ahaba, waxaba noqdeenba kuwa yaroo si fiican loo soo tarbiyaday, waar anuu iskuulka waa baabiinaya, waxaas ma qoro. Kadibna markaa looyarkiisa ayuu la kulmaya, waxaanu ku odhanaya inaad miyaad aragtay weligaa nin dhanoo dagaal usoo diyaargarooba, dagaalkiisa noqday baa su-aalo halku feerfeer ka sugayay, kadibna laga badiyey. Looyarkuna marka waa uu qoslaya, waxaanu ku odhanaya aabbaha ayaa systemka meesha u dejiyey, waxaanu rabaa inaanay cidna islayn, cid kastoo islaynaysa waa in su-aala isweydiiyaan, su-aalaha lagu kala badiyo, tartan nadiif ah. Sidaas darteed ayayna dadka taajiriinta wiilashooda iyo carruurtoodu halkan ay u wada dhigtaanba. Isaguna markaa hadalkiisa ayaa ula yaabaya, mise inan jiin lagu magacaabo ayaa jiidhaysa. Markaana waxa uu ku odhan adeer dhaqsay raaligeli, laakiin maxay kugu taallaa, qaar kale ayaa halka uga yeedhaya. Kadibna meesha waxaa imanaya nafarkii kaanka ahaa ama qusta waaxid ku odhanaya saaxib hadiyadii kale ayaan ku keenay. Islamarkaana magaciisa ayaa u sheegayay, waxaan ku odhanaya saaxiib inaan noqono ayaa rabnaa. Isagu markaa xil ayaa ka qabanaya, laakiin haddana waa uu la yaaban yahay nafarkan dhibta leh kaaliskaar qax baa laga yeedhsiiyey. Waanu soo taagay, waxa uu odhanaya dhib male, cuntada halkaa naga dhig. Kana waa isbaranayaan. Waxaan ku odhanay inantaa Liina leydhaa iga dabagey. Isaguna wuxuu odhanaya waa inanta iskuulka ugu xariifsan, waa inanta aada loo jecelyahay, wax yaroo wada farxada kuyuuta kaaliska araga. Isna wuxuu ku odhay war anigii ammaan kuma odhanaya halkay ka jilicsantahay sheeg. Markaa waxuu ku odhanaya inantan inaadan aad ayaa loo jecelyahay, haba yaraatee meel ay ka jilicsantahayba ma jirto, waa xariifad laga yaabay, kaaliska arag, cid walba way caawisaa. Sidoo kalena markaa waa gudoomiyaha fasalka. Ugu dambeynna fasalkii ayaa uu soo geliyay, mise macalinka xiisada socialka dhigayay ayaaba su-aal weydiinaya. Waxaanu ku odhanaya niyu dadku sidee ayay waxbarashada u horumarin karayaan? Isaguna waxuu neceb yahay waxbarasho laydhaaba. Odhanaya waxbarashadu waxay ku horumaraysaa anigoo maamulo noqda, anigoo idin maamula ayay waxbarashadu ku horumaraysaa. Ardayda oo dhanna markaa waa ay wada qoslayaan. Isla markaana waxoogaa waxa uu dareemaya in qiimihiisa hoos loo dhigayo. Sidoo kalena markaa su-aasha waxaaba ka jawaabaysaba Liina, weliba si kaalayska araga, ardayduna marka aad ayay ugu sacbinayaan. Kaana markaa aad ayaa u dhibsanaya. Kadibna xilliga nusaacaha ayaa la gaadhay, mise bileedhan oo xamiran oo kaaliska araga loo soo dhigaya, cunto yaroo laga yaabay oonan anigu weligay cunayn baa loo soo dhigayba. Markaana waxa uu odhanaya nin kaalma walwaalinta, waar cuntadan waa qaali, xataa hodheelada qaaliga lagama helaan, see ardayda u siinaysaan? Gabadhii markaa meesha ka shaqaynaysay waxay ku odhanaysaa maamulihii hore iskuulka ardayda wuxuuba u haystayba caruurtiisa, isaga ayaana ugu talagalay caafimaadkoodana aad uga fikiri jiray. Sidoo kalena markaa kuukarba kuukarka ka khatarsan yahay ayuu u keenay. Isaguna markaa waxa ku odhanay tan akhlaaqa iyagu ka fikiri jiray, anigana waa uu dayacay, lacag xataa imuusan jirin, weligay cuntadan oo kale ma cunin, ma arag macal kale kani ma iskuul bah, waa janno yar waxa lagu cunayo, bal idinku eega. Kii xigtayna maamulihii iskuulka ayaa uu wacaya, islamarkaana waxaa ku odhan si fiican ii dhegeyso, waxa loo baahanyay lacagta inaynu kaydino, sidaa darteed shirkadiina caawinaysa adeer waa bedelaysaa, ciidanka ayaaynu la heshiinana, cuntadana markaa cunto hoose ayaa laga dhigaya. Isaguna markaa waa aqbalaya, kiimna ma raba in la arko, ardayda inuu ku dhex dhunto ayaa raba, laakiin maamulaha ugu sarreeya iskuulka waa isaga. Naabihii ayaa uu dhaxlay. Ugu dambeynna marka ardayga nusaaciyaha ayaa la gaadhaya, mise waxaa loo keenaya cunto yaroo tagas tagasa, waa ay naxayaan gebigooduba. Markaana waxay odhanayaan malaha waa baraank, laakiin askari ayaa soo istaagaya. Waxaanu odhanay aar si fiican ii dhegeysta, maanta kadib cuntada ayaad cunaysaan, weliba qof ka kixi karaa ma jiro, waana dhammaysaan.
Kan ardayda ayaa kacaysa, waxaana kusoo kaala annaga maciidan bad noo haysata, annagu arday ayaa nahay, iskuulkan ayaanan dhigan, waxaanu rabnana waa inu helnaa. Meesha way ka tegaysa, islamarkaana Liini waxay u tegaysaaba maamulihii ugu sarreeyey, waana kii mana taqaan. Isaguna qolka ayaa uu soo xidhay, mana raba in la ogaado. Waxayna rabtay inuu dacwoto, laakiin kama furayo. Ugu dambeyna markaa daaqada ayaa uu ka eegaya, mise inantan oo Siiraa lagu magacaabo. Hooyadeed waa taajirad, taajirad dhashay oo taajirad kala sii dhashay. Waxayba u yeedhanayaan Bashiir kaale iska araga, cuntaan inaba caadi hayn ayaa u samaynaya. Dambeyna markaa Jiina ayay u yeedhaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxbaa iga xishoona, kaalay, annaga abbaha noo shaqeeya, dhib male, hadduu abbaa noo shaqeeya ma dhib bay leedayba." Ugu dambeyna markaa waa ay ku jeejeesaysaa, waxaana ardayda ogeysiinaysaa in inantan aabaheed iyaga uu shaqeeyo, shaqaale hooseed u yahay weliba. Arrinkaana markaa aad ayaa uga xanaaqaysa, ardayduna waa ay ku qoslayeen. Markaana Liini aad ayay u xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa aabaheed wuxuu doonaa ka shaqeeyay iskuulka inta loo joogo, ardaydu waa ay wada siman yihiin, xaqna uma lihid inaad sidaa ula hadashay. Inantiinu iyadoo ooyeysa ayaa meesha ka tegaysaa, isla markaana qalbigeedii yaraacadka waxaa uu dulqaadan waaye. Markaana dhankii dabaqa ayaa ay usoo cararaysaa, kadibna markaa xagga u sarreysa ayaa ay soo fuulaysaa, waxayna is leedahay soo baarashuude, ma baarashuud baa shaqeyna, waa dhimanaysaa haddii boode. Markiiba Kiim ayaa arkaya, waanu ka daba imanaya, waxaanu ku odhan: "Inaadeer, anigu iskuulka sidaad u nacab tahay si ka daran ayaanu nacbaa. Ka waran haddaynu heshiinay, islamarkaana iskuulkan aynu baabiino?" Waxay ka horta horta adigu yaa tahay? Waxaas ka baxo. Isaguna wuxuu ku odhanaya: "Ardaygii cusbaaye lasoo wareejiyey ayaa lahay. Midda kalena, haddii aad rabto inaad ogaato sida iskuulkan ku baabin lahayn, waa inaad gacantayda qabsato oo aad kasoo degtaa meesha." Kalena ardaydii waxayba arkayaanba inantii Jino xagga sare rabto inaad iska soo turto, waa ay soo yaacayeen, waxayna is odhanayeen badbaadiye, mise waxayba arkayaanba markay soo gaadha meesha Kiima meesha kasoo dejiyey. Wanaagoodana waxay is odhanayaan Kiima ayaa badbaadiyey, aadayana ugu farxayeen. Maalinkii xigtayna iskuulka markuu fasalka soo galay, xafladan innaba caadi ahayn ayay u dhigayeen, waxayna odhanayeen waa halyeygii inanta badbaadiyey. Isaguna wuxuu ku aryara aradeer haywaalina isdejiya, inantan iyadaa meesha kasoo degtaan, waxa manaan badbaadina, laakiin kama rumaysanayaan oo daasaa la gurayaa, waa geesigeenna. Markaana Liina ayaa ula soo fadhiisanaya. Liinina waxoogaa waxay ka xumaanaysaa taageeradan cusub ee uu yeeshay, waxayna ku odhanaysaa: "Iskuulka sidaad u timiba iskuulkii waad waashay." Isaguna waxaa odhanaya: "Dee dhib male, adigu keliya naftaada uun ka fikir." Isla waqtigaana gabadh yaroo madaxa ku socota waalanayaaba soo gelaysa, kadibna maclimadii meesha waa karaysa, waxaanay ku odhanaysaa: "Saani nolol maaha, waxaa loo baahan yahay inay isdifaacdaan. Anigu waxaa idin barayaa sida laysku difaaco, inaad sii ahaataan waxaan yara edaabtale gebigoodaba waa cute-ka. Waxaa loo baahan inaad maafiya wada yaryar noqotaan, isla markaana aad wax walba baabiisaan." Liinana markaa xiisada kama helaysa, kadibna markaa waa isaga baxaysaa. Ugu dambeynna markaa DJ baa loo yeedhay, waxaa la odhanaya xilligii madaxa la furanayay ayaa la gaadhay, xiisad gooniyaaba loo sameynaya. Dhaqan xumadaasoo dhanna Kim ayaa wada. Gebi ahaana ardayda waxa uu rabaa inuu dhanka kale u jeediyo, dhanka fasahaadka, gebigooda inuu waala ayuu rabaa. Welibana markaa gooni ayaa u fadhiisanaya, waxaana odhanaya: "Nin kaalay, ardaydan waxoogaa way yara adkaysi baday, laakiin waxaan u baahanaya gebigoodaba wada fasahaadiyo." Markaa si dhaqsiyo badan mise Jiina ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Waa kuu mahad celinaya, arrinkaagana waa ka helay, sidaa darteed nambarkaaga sii." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Hamoodin hoy inaan kaa helay, keliya waxay noqonaa dad iscaawiyo saaxiiba, nambarkaygana waa kaa. Isla markaana xilli kastood caawimaad u baahata inaad fooqaas ka tuurna, aniga soo waxbad hana gelin." Iyaduna markaa waa ay qoslaysaa, waana ka tegaysaa. Isla markaana looyarkiisa ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Inaan kula hadlaya rabaa niyow, iskuulka sidaa aad ku wadda waa inaad ka joojisaa, waayo adeerka ayaa ila kulmay, waxaanu rabaa si qasaba inuu meesha kula wareego." Isaguna siday macquul ku tahay buu odhanaya: "Aniga ayaa meesha iskale." Isaguna waxa uu ku odhay: "Daadeer, weli si rasmiya meesha laguguma magacaabin, saa darteed waa inaad iskuulka hagaajisaa, sidiisii hore kusoo celisaa, si markaa lagugu magacaabo iskuulka ood sidaa kula wareegto." Habeenkii marka la gaadhana Kiim saaxiibadii oo halkan isaga xaraabaysanaya ayaynu arkayna, waanay qusuuslayeen, waxaana odhanaya: "War ma ogtay ninkii Kiim dariiskii ayuu dib u xidhay, iskuulkii ayuuna ku laabtay. Aniga ayaa arkayay, weliba iskuulkii taajiriinta ayaa uu ku laabtay. Weydii ogaa iskuulkeenina dhibtii uu geystay darteed ayaa loogu eriyay, lashow ninka dhib ayuu geystayba." Isla waqtigaana Kiim oo socda ayaynu arkaynaa, mise markaa moobilka ayuu eegaya, waxaanu arkaya iskuulka in aada loo soo caayayo, weliba la caaya nidaamkan cusub oo ku socdo. Waqtigaana marka waxaan arkaynaa ninkii Kiimo soo rawaxay, mise mar qura saaxiibadiisii hore ayuu arkaya, iyaguna waxay rabaan inay ka xanaajiyaan, islamarkaana uu la dagaalamo. Weliba Kajoona lagu magacaabo ayaa hadallo aada u dardaran ku odhanaya, isaguna markaa waa is adkeynaya, kama dhigna inuu ka xabsanaya, laakiin saaxiibadiisii iskuulka cusub ayaa halkan wada soo taxan. Markaana ma raba inay arkaan isagoo dagaalamaya, waayo waa ay ka shakinayaan, islamarkaana ma rabo in la ogaado xaqiiqadiisa, ilaa waa ninka dhan ee iskuulka hadda gacanta ku haye. Dambeyna markaa Liina ayaa kusoo dhaqaaqaysa Joona, wuxuu odhanaya: "Bal dayaxan yar eega, maanaha isku soo qaadaysa mise waad naxasuunaysaa?" Iyaduna markaa aad ayay ugu xanaaqaysa, sidoo kalena markaa waxoogaa waa ay hiigaadinaysaa. Ugu dambeyna bahalaada oo kaaliska araga ayaa ka jaraysa, gebigiis wuu suuxaya. Kuwii kalena cashar ayay noqonayaan, meeshana waa ka yaacayaan. Kiimna waa u qaadan laayay, waxaan oo kale awoodda gorbad la soo baxday. Iyaduna waxay ku odhanaysaa in loo baahdaba oo lasoo baxaa. Kadibna saaxiibadeed oo Saandi lagu magacaabo ayaa ku odhanaysa: "Gabadhan waa halis, ciyaar taekwondo lagu magacaabo ayaa ciyaartaa, ilaa yaraanteeda ayaa ciyaari jirtay." Kiimna dib ayuu u baxayaa.
Waxaan odhanay hoogaa war mar baan gacan keli gaadhay, ilan inantu waa halis, maalinka hadday la dagaalami lahayd waa la waayi lahaa. Markii dambena iskuulka ayaa u imanaya, islamarkaana Liina ayaa ka hor imanaysa, waxaana ku oranaysa nin kuwale kuwaasiyay ahaayeen. Isaguna waxau ku odhanaya waa saaxiibadeedii iskuulka hore aan wada dhigan jirnay. Iyaduna waxay ku oranaysaa haddaan fahmay, ilaa mar walba way ku dhawaateyn jireen waana ku daandaansan jirtay, sidaa darteed iskuulkan markaa timi ayaad sidaad cusub samaysatay, islamarkaana annaga ayaaba noo awood sheegatay, waxaa iska daa xanuun ayaa ku hayey. Isaguna markaa waa uu yaabaya, haba yaraatay wuxuu ugu jawaabo garan maaya. Isla waqtigaana markaa Jiina ayaaba imanaysa, kadibna waxaa ku oranaysa inamare soo wada cuntayne. Markaana iskuulkii ayaa lasoo geliyay, weliba fasalkii, islamarkaana macalimiintu waxay ka cabanayaan ardaygan, waayo maskaxda ayaa taagan, haba yaraatee waxba ma fahmayaba, focuskiisuba meel kale ayuu daaray, meel kale ayuu ka fikiraya. Kadibna markaa Liina ayay gebigiisaba gacanta soo qabanaysa, waana kaxaynaysaa qaybtii DJ-ga ayay geenaysaa, casharadii oo dhanba hees ahaanba ay ku siinaysaa, waxayna rabtaa inuu xariif noqdo. Dambeyna markaa looyarkiisa ayuu la kulmaya, waxaan ku dadkan ma waxbaa ka yara siiya, nin yaraanteydii ayaan waxba diyaarin waayay, maalin weyn ba wax diyaarinayaaba. Midda kale waxay ila rabaan inaan anigu kaalinta koowaad galo, inaan guuleysto, maskaxda ay taagan be. Waxaanu odhanaya waxbarashada aabaha ayaa u nacay, haba yaraatay wax waxbarasho la idhaa maba raba. Islamarkaana waa uu soo baxay, mise adeerkii ayaa uu la kulmaya, adeerkiina markaa waa uu ku jeesjeesay, waxaanu odhan maadiyo dareyskii xidha. Isaguna markaa qacaya uu ka yeedhsiinaya, waxoogana markaa waa isqabsanayaan. Adeerkiina wuxuu ku odhanaya hooyada ayuu kale ayaa tahay, isaguna waa uu ka xanaaqaya markuu hooyadii ka hadlay. Ugu dambeyna markaa meesha waa uu ka tegaya, islamarkaana waxa uu xasuusanaya aabihii markuu iskuulka ku erayay. Aabihiina kamarada ayuu ka arkaya isagoo arday yaroo iskuulka dhigtay si xun u garaacaya. Ugu dambeyna waxa uu gaansanaya inuu iskuulka wiilkiisa ka eriyay, sidaas ayuuna kaga eriyay iskuulka. Kadibna markaa isagoo iska murugoonaya ayaba inantii Liini ka hor imanaysa, islamarkaana dalaayad ayay sidataa, waxna ku oranaysaa nima yara dhimatay si bilaa dalaayada ugu soo bixi karaysa, roobab aad u badan ayaa da'ayay. Markaa waxayba arkaysaa inuu murugoonayo, waxayna ku odhanaysaa ma waxaad ka murugoonaysaa hadalkii ay saaxiibadaa ku yidhiin, mise waxaad ka baqanaysaa imtixaanada soo socda inaad dhacdo? Isaguna waxau ku kaalim sidaasoo dhan ayaad igu haysataa wax yaroo liita. Markaana waa uu ka tegaya, fasalkii ayuuna soo gelaya, mise iyada ayaa uu arkaya, waxoogaan aad ayuu u mashquulaya, malaha wuuba jeclaadayba. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya sababtaad wax u akhriyaysaa maxay tahay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa sababtan meeshan jooga wax u baranaya waxa weye waa inaan digtoorad noqdo, islamarkaana lacag badan aan sameeyo. Waa uu yaabaya, waxaan odhan kaalim waxay rabtaa inay digtoorad noqoto kadibna lacag samayso, wax kaleba kuma fikiraysa miya? Islamarkaana Son ayaa soo gelaya, waxaan odhanaya maamuluhu waxau rabaa gebi ahaanba guddoomiyaasha fasalka, sidaa darteed waanaad Liina tagtaa. Ugu dambeyna markaa meesha ayay tegaysaa, islamarkaana waalidiintu waxay aada uga cabanayaan nidaamkan cusub, waxayna odhanayaan lacagsta meesha waan ku bixinaa, nidaamkan waa in wax laga bedela. Sidoo kalena markaa carruurtayda waa in aada loo daneeyaa. Ugu dambeyna marka waxaa soo gelaya Kim adeerkii. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa ardaydii, waxayna u xiise qabaan inay arkaan maamulaha ugu sarreeya iskuulka, laakiin mid kastaba waxa uu sawiranayaa inuu yahay oday daalay oo aan soo bixi karayn. Mise markaa Kim ayaaba soo gelaya, waxaana odhanaya sidaad moodaysaan maaha, waa inan yaroo dhalinyara, laakiin waxoogaa duruuf ayaa haysata. Markiiba Liina ayaa soo boosa, waxayna koraysaa adiga iyaa ku ogeysiiyey, sidee ayaad ku ogaatay? Isaguna markaa waa uu aamusaya, haba yaraatee uma jawaabay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.